Ka qayb qaadashada dhisme masaajid ama beydka Allah waxay ka mid tahay camal la sameeyo shayga ugu qaalisan, waana sadaqo aan weligaa kaa dhammaanayn. Masaajidka Saalixudiin oo ku yaala Gaarisa, gaar ahaan Junction Point ee xaafadaha Buulaxagar iyo Buula Madiina, waxay bulshada xaafadahan u baahan yihiin in garab laga siiyo dhismihiisa. Waa masaajid muddo badan dhisnaa, muslimiin badan ayaa shanta salaadood halkan ku oogi jiray, balse roobab xooggan oo Gaarisa ka da'ay wuu dumay. Dadka xaafadda ma haystaan meel kale oo ay ku tukadaan, masaajid kalena agagaarka kama dhowa. Sidaas awgeed, intii tabartooda ahayd oo ay iska soo ururiyeen ayay ku bilaabeen, waxayna hadda dhammaan ummadda islaamka ka codsanayaan in dhismaha masaajidkan lagala qayb qaato.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Masaajidkan waxaa la yidhahdaa Saalixudiin, wuxuu ku yaal kalaqaadka Buulaxagar iyo Buulariig. Wuu dumay, dhismaan ku haynaa, dhaqaalahaan u haynana wax yar waaye. Meeshanaan waxaan la xarbinaa, meeshanaan soo gaarsiinay lacag muxuu ahaa, marka hore waxaan u ururnay 3 milyana, ilaa 6 milyan baa ku baxaysaa la yidhi. Ilaa waxaan hadda haynana 6 milyan, 3 milyan waay. Sidaa darteed waxaan rabnaa adduunka dad inta muslimiinta ee wax bixinaysa inay aan maaragtay gacan naga siiyaan oo masaajidkan la dhiso. Waa sadaqatuljaariya, muxuu ahaa, Ilaahay idankiis.
Waa suu duqa noo sheegay, masaajidka Masjid Salaaxudiin baa la dhahaa. Wuxuuna ku yaalaa Buula Xagar iyo Buula Riig kala baxooda, meeshaas kaga dhacaan Junction Point ayuu ku yaalaa meeshaas. Masaajidka waa dumay, alxamdulilah, intaa tabartanada waan soo wadnay, halkan baana soo gaarsiinay. Waxaan codsanaynaa muslimiinta dal iyo dibadba inay naga caawiyaan gurigaas Ilaahay Allah subxaana wa tacaala uu isku magacaabay in maaragta garab nagala siiyo, naloo kaalmeeyo. Ilaahay baa idin kaalmeynaye ayaan u baahannahay. Masaajidkaas waa masaajid lacagta loo hayna waa lacag yar, suu sheekha duq sheegay. Lacagta labana ilaa lix ilaa iyo toddoba baa loo baahan yahay. Haddana meeshan buu marayaa. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan jecelnahay inaad noo soo kaalmeysaan. Sheekheena Waalid ayaan ku wareejinayaa, Sheekh Cabdullah Buulo.
Waa inta ayada hadalka mawduuca na kulmiyey aan soo jeedinayno dibad iyo gudaba aan u soo jeedinayno. Masjidkaas oo meesha ku yaalla ina lii sheegay, oo magaciisana ina lii sheegay Salaaxudiin, labada meelood iska qabanaya ina lii sheegay. Masjidkaas baa la rabaa in la iska caawiyo walaalaha muslimiinta ee hadda hadalkan laga maqlhayaan ee arkayaan. Rabbana yaquulu fi kitaabihi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Rabbi ilahi subxaanahu watacaala wayaquulu rabbana subxaanah: lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Rabbi ilahi subxaanah umurtaa in la iska caawiyo, khayrkaa la iskugu kaalmeeyo ayaa waajibaadka ah. Nabigana sala allahu alay fi saxiixi Muslim waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: ibni aadamka saddexda aan go'aynin markuu dhinto la waa go'ayaa, salaadiisii iyo cibaadaadkiisi oo dhan way istaagayaan. Kan saddex baan go'aynin: sadaqa jaariya, cilmi yuntafacu bihi, wa waladin saalix yadcuu lahu. Marka umurtaas waxoo laga duulahayo, umurtaa la niyeysan yahay in masaajidkaas aan iska caawino, walaalaha iskugu kaalmeeyaan ayaa codsiga iyo risaaladan aan dirayna ah mawduuca. Waad mahadsantihiin.
Waxaan codsanaynaa dadka ahlu khayrka ah, dal iyo dibad meeshaad joogtaan, masaajidkaas dhammaystirkiisa nin walow waxaad ku darsan karto inaad ku darsato ood ka qayb qaadato, maxaa yeele wuu dhismi doonaa, kolley ma taagnaan doono. Nin walow adiga uun maaragtay nasiibkaada waxaad ku darsanayso, walaalow ku darso. Ilaahayna subxana wa tacala miisaanka xasanaad ha idiin saaro. Muslimiintana isgarab istaagga sheekha aayadda qur-aanka inoo akhriyey, watacaawanuu cala albiri waataqwa, intaa unbaa inaguna inagu waajib ah. Allah idin barakeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacala miisaanka xasanaad ha idiin saaro. Masaajidkaas sadaqada jaariyada ee socoto, nin walow waxaad kusoo darsan karta kusoo darso. Intaas way risaalada maanta aan gudbinayno.
Masaajidkan masaajid camiran buu ahaa, sidaa muxuu nilii sheegay, masaajid jamaaco badan buu ahaa. Masaajidku wuu dumay waagi hore, muxuu ahayey, qarba qarbihii kadis lagu dhisay, waa la dumiyey. Hadda waa arkaysaan dhulkuu yaallaa. Lacagta loo ururiyey ilaa iyo 5 sano ama 4 sano baa bil kasta 50 shilin, 50,000 meel loo dhigahayay. 3 milyan bay noqotay. Muxsiniin kale wax ku dardareen, ma gaarayso. Dhismo waa qaali, wuu dhib badan yahay. Guri Ilaahay waa iskugu tagaa. Inaan muxuu ahaye tacaawunu calal biri aan isku qabsanno oo masaajidka aa dhisno si deg dega. Hadda roob baa socdo, meel fiican oo lagu tukada ma leh. Marka yaan la dhowran cidda allaa ciddina garanaysa ama ciddii muxuu ahaye codkaanada gaaro.
Waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah inay masaajidkaas gacan ugu geystaan oo u dhisaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay hadhow khasadiisa ay wax ka helaan. Marka adaa u baahan mooyeene masaajidkan muxuu ahaye cidda shaksiga hadda wax u taraya ma adaa u baahan laakiin.
Masaajidka awal mabaatiyaas ahay, waa dumi. Hadda waxaa la rabaa in shub laga dhigo, dabaq laga dhiga. Kharashkiisa wuu badan yahay. Tabartana inta aad hore linkugu sheegay ayay noqotay. Dadka muxsiniinta oo namaqlaya codkayn askar dal iyo dibid meel ay joogaanba, waxaan rabnaa inaad sadaqadaas jaariyada wax ku soo darsteen oo hadalkaas aad noo maqashiin. Ilaahay ha idin kaalmeey adduun iyo aakharaba. Watacaawanuu cala biri wataqwa, culammadu waad maqlayseen. Inaad codkaayna haddaad maqashiin dal iyo dibid meel idinka soo gaaraba, inaad masaajidkaas wax kusoo tirteen na soo caawiseen aan rabnaa. Wabillahi towfiiq.
Waxaad Allah dartii ula baxayso fadlan ku soo hagaaji lambarada shaashadda kaaga muuqda. Sidoo kale wixii kale oo faahfaahin aad uga baahata masaajidka, kala xiriir lambarada kale ee hoos ku qoran.